Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu weheliyo gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland ayaa fariin wada jira u diray dadka qurbajoogga ee Somaliland ee ku nool dalalka dibadda, taasoo la xidhiidha sidii maalinta qaran ee 18-ka May ugu bedeli lahaayeen inay qaadhaan ugu ururiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Kulankan oo warbaahinta ay kula hadlayeen oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahiyey kulankaasi gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga iyo cadadka lacagtii laga filayo dadka reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda iyo muddada ay soconayso.
Oo joogna maanta Hargeysa, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogga in ay ka si wadajira oo midnimo ah uga qayb galaan 18-ka May ee dhaqaala ururinta lagu samaynayo. Waxaan la hadlayaa guddiyada ictiraaf raadinta, waxaan la hadlayaa guddiyada community-ga oo dhan meel kastoo ay joogaan daafaha dunidiisa. Waxaanu leenahay warqaddaa aanu soo dirnay ee aa ku arki doontaan, aanu emailka idinku soo wada dirnay, ee ay ku taallo lacagta layna saaray haddayni nahay qurba joogga ee ah 660,000 oo dal walba qaybtiisii la saaray, in lagu dadaalo ee muddadaa 45-ka casho sidaa awalba ugu gurman jirteen wakhtiyada adag ee sidan oo kale ah, ee mar walba dalkan aa u soo dhisteen ee dhismihiisii uga qayb gasheen, horumarkiisii uga qayb gasheen, ururintiisii iyo taageeradii markii duruufaha adagi ay soo waajaheen.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kiis, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa isaguna fariin xoojin oo la xidhiidha sidii dadka reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka reer Somaliland ay abaartu saamaysay, oo maalinta qaran ee 18-ka May loogu bedeli lahaa in lacago qaadhaana loogu ururiyo dalalka ay joogaan. Wasiir Keyse sidoo kale wuxuu fariintan lamida u diray wakiilada ama safaaradaha Somaliland ay ku leedahay dalka dibaddiisa iyo sidii ay u xoojin lahaayeen dadka reer Somaliland ee u ururinaya lacagta qaadhaanka loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka gudihiisa.
Sidaad ka warqabtaan, anagoo ka duulayna wareegtadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu soo saaray, waxaan isla markaana haddana ka duulaynaa baaqii iyo tii ka dambeysay wasiirka arrimaha dibadda uu kula hadlayay wakiiladu, iyo tii kale ee madaxweynuhu ku magacaabay wareegtada guddida heer qaran ee taakulaynta dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen ka duulayna, waxaa la isla go'aansaday oo la isla qaatay in lacag dhan 6,076,000 oo dollar loo la raysgareeyo ama lasoo ururiyo si loogu taakuleeyo dadkii ay abaaruha ba'ani saameeyeen ee reer Somaliland. Intaasi markaasi waxay nagaga soo hagaagtay qurbajoogga in ka yar 10% oo 9.5% ama 9.5%, taasoo u dhigmaysa inay $660,000 laynaga rabo qurbajoogga. Sida la shaacin doono ama la baahin doono, guddida taakulaynta abaaruhuna accountka iyo saa dadka lagu soo shubayo waxaa laydin waa laga shaacin doonaa meelaha shaashadaha iyo tifiyada iyo websaytyada baa lagu shaacin doonaa, iyo sida dalalkaasi inba loogu qoondeeyey si ay u kala jaaliyaddu ugu kala badan tahay loo soo qoondeeyey. Marka halkan waxaanu ku boorinaynaa 18-ka wakiil ee Somaliland ay ku leedahay dalalka dibaddiisu inay gacan weyn ka qaataan oo qayb libaxla ka qaataan sidii lacagtaasi loo qoondeeyey dalalka ay wakiilka ka yihiin loo soo ururin lahaa ama loo heli lahaa muddadaasi laynoo qoondeeyey ah ilaa 26-ka Juun. Wixii kalena, sidaa guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi sheegay, iyaguna guddida ictiraaf raadinta iyo guddiyada jaaliyadaha qurbajoogga iyaguna meelaha wakiiladu inoo joogin bay ka qayb qaadanayaan.